Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo 14-kii bishaan habeenkii aan waxaan isla cashaynay oon ballan lahayn ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Rooble, annagoo ah odayaal Soomaaliyeed, sida kale haddii loo dhigan ahayn odayaal Hawiye ah. Asaguna waa ra-iisul wasaare qaran, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed waaye, laakiin dadka uu yani qayb ahaan u helay aan ahayn annagu kursiga uu ku fadhiyo uu ku mathelay aan ahayn. Isaguna waa nin Hawiye ah, marna waa nin qaran. Waxaan ugu tagnaa arrimo la yidhi waxay lid ku yihiin oy yani dhibaataynayaan nimanka la yidhahdo Hawiye oo Soomaalida kamida, jilib ka mid ah. Arrintaas marka waa ka hadalnay, waa u gudbinay waxaan qabnay. Asaguna si fiicanuu nooga qabayey. Wuxuu yidhi waxaas haddii ay wax ka jiraan, wax haddii lasoo sheego amba waa jiraan amba ma jiraan, ee dad muraadagaar kalaha iska sheegaya. Hadday sida loo sheegaa yihiinna anaa ra-iisul wasaarihiya, hadday si laga been sheegaa yihiinna hadda waaba been. Sida dadku ka suubsayana waa saas, waa inay amba run sheegaan amba ay been sheegaan, intuna dadka iskula jiraan. Arrintaas marka waxaan isku ogeyn sidii ra-iisul wasaaraha loogu dhiibay inay ahaato. Iskuma ogeyn in la dhigo bare bulsho iyo loo qaybiyo, ma isku ogeyn. Arrintaas waxay xadgudub ku tahay, dheeraadna ku tahay, meel ku dhacna ku tahay odayaasha Hawiye ay ku noqonaysaa. Ra-iisul wasaaraha waxba u dhimame, laakiin annagay waxay naga xumaynaysaa magacii iyo is-aaminidii iyo sharafkii cid ay yani meel ka dhac ka tahay. Meediyaha waxbaa la dhigaa, baraha bulshada waxbaa loo qaybiyaa, laakiin waa markaad ugu tala gasho. Walaxadan ugu talagelin in la dhigo ma fiicno. Waa iskaga wada tacsiyahaynaa arrintaas, waa arrin aan ugu talagelin. Annaga waxii aan qabnay waa sheegnay. Midda kale, haddii wax lasu qabo, uma baahno dadka saasoo inay meediyaha iskala hadlaan. Waxaa ku filan inay si foolka fool intay isu yimaadiin waxaa jira ay isu sheegaan. Ee meediyaha in war la isaga tabiyaaho waxba ma taro. Meediyaha ma la iskala hadlo. Dadka wax isku falaaya amba isdanaynayaahu meediya kama hadlaan. Laakiin waxaan wada ognahay waxaa ayaanta ku badan dalka amba magaaladanba ku badanba waxa la yidhaahdo wax isku dirid, ka beensheegid, waxaa la yidhahda sixmusheeg, sixiruu ka daranaa la yidhahda. Waxaa noocaasaa carrada ku jira. Marka waxaan leenahay, haddaan nahay anu waxaan oday Hawiye, odayaasha Hawiye ka mid a, waxaanahay hadda guddoomiyaha nimanka la yidhaahdo Mudulood, 75-ka xubnood ay doorteen guddoomiye u ahay. Ma Haweena waa ahay, Soomaalina waa ahay, oo Soomaaliya ahaan ahay. Arrintaas cid kasta oo ay waxgeliso ama cid kasta oo saan waxay ku dhacda istiri waa uga tacsiyahaynaa. Maahan ku talagalkayn, waxaan ku talagalnay intan gudbinay ahaayeen oon waxba la jirin. Marka waa ka raaligelinaynaa ra-iisul wasaaraha, waa ka raaligelinaynaa dhammaan dowladoo dhan oo arrintaas ay waxgeliso baraha bulshada lagu arkay. Waayo uguma talagelin baraha bulshada. Waxbaa dhiga naqaan, waxna waa sheegi naqaan, cidaan aan rabina wax waa dhihi naqaan, laakiin tan maba loogu talagelinba. Taanu intan sheegno kale hay ahayd. Ciddii wax ka bedeshay oo noocaas u dhaqantay anugu hadda ma ogin hebel waaya ma dhihi karno, laakiin wixii aan anagu wadnay un wax lagala baxa waaye feerka ka baxshaba. Laakiin inta wax garato Hawiyaha oo waxay ka tacsiyeyhayaan intaas. Cid kasta waxay leeyihiin dad wax gartay, dadan wax garan. Waxay leeyihiin dad balaayo ku noola iyo dad nabad ku noola. Beel ballaaranana cid wax kastaa nagu dhex jira. Waxaa laga yaaba wax hadda nala xun oon ka tacsiyeyhayno qaar ay la fiican yihiin inay nagu jiraan macquula oo dhahayaan waxaa looga tacsiyeyaa, waa saas, waa sidii la rabay. Qaar qaba inay ku jiraan, anigana waa ila xunta iyo in badan oo cidda aqlabiyadii oo dhan waa la xuntaa iyada waxgaradkeeda. Laakiin waxaan leenahay nuuc kasta sidii Soomaalida kaan ka mid nahay. Arrintaasu markaa nuuca aan ugu talagalnay, nuucaan ra-iisul wasaare ugu tagnay ahayd. Ra-iisul wasaare iyo intay kula qusayso arrintaas sida aan kugugu dhiibnay waaye. Baraha bulshada waxa dhigay oo tala tayna kuma dhigin. Haddaanu intaan ka caddayaynaa saakana khiyaar kala ka hadasha sidaasoo kaleentood ma anaan samayn. Laakiin tuug wax waa xadiyaa, waxa gurigaaga joogana waa lala baxaa, waxa jeebkaaga ku jira waa lala baxaa. Cidda dhigtay waxay ku dhigtay tuugo iyo farsamo iyo waxay ku dhigtay yani danagaar oo iyadu ka leedahay ay u dhigtay ciddaas. Mana naqaan, mana nagu mathasho annaga saas. Cid kastoo dhigtay annaga wanaagana la isku mathalo, xumaan la iskuma mathalo. Taas waa ka tacsiyeynaa. Marka arrintan kuugu nimaday.
Ood naga aqbashay, markiina waa kaaga mahad celinay, haddana waa kaaga mahad celinaynaa. Siday tahayna adaan kaa sugaynaa warkeeda. Waxaa la dhiga barahana waa wax kama jiraan, wax gartaana ma dhigin. Inta soo baxaana shafka inta golacaan ana dhiga ma dhigi kara dhaxtaa. Tuugaa lagu dhigay, tuugana weli gariy waxadiisa, tuugaa xaday, tuugaa dhigtay, dad wax gartaa ma dhigin. Saakana waa laga hadlay, haddana waa ka hadlayaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ba waxaan ka raali gelinaynaa odayga ra-iisul wasaaraha, marna beeshaan ah, mar ra-iisul wasaare qaranka ah, arrintaas looguna tegey looguna simin oo baraha la dhiga. Qofta in waxa lagala daayo lala aadin in loogu siman wax u dhexeeya ma jiraan. Arrinta waa saan kugu dhiibnay, wax ka soo qaad male waxa la dhiga baraha bulshada, saasaan ku leenahay. Waa mahadsantaan walaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye, waa Somali Cable. Arrintan kulanka odayaasha iyo wasaare dhex maray waxaa la dhigay baraha bulshada, qoraallo aad gudbiseen idinkooda wasaare gudbiseen ahaayeen mise qof hadlay oo xogtii banaanka?
Qoraallo aan gudbinay ahayn, waana hadalnay, qoraalna waa gudbinay annaga. Qoraalkaas qoraal loogu talagalay faafin ma ahayn, oo afkaan baan ka sheegnay, wax ku yidhi afkayna ka sheegnaba, saasuu ku saabsanay asaga. Laakiin uguma talagelin in bara bulshada la dhigo. Annagu haddii aan ugu talagalna maba aadninba bara bulshada. Haddii loogu talagalo isaga ma aadnin, laakiin dad wax magarada hadda jiro oo kula dhashay oo xogtaada heli kara oo ku xadi kara oo dan iska waardeeyaynaa jira oo meel kasta kula jooga. Mar haddii dadku tiro badan yahay, leesna dhashay, shirkana waxa lagu yahay, cidaa wax gaara ka dananayso aanan hadda aanan sheegi karin ii muuqan aniga.
Way odayaashu waxay tuhmayaan in xafiiska wasaaraha xogta bixiyo mise?
Maya, xafiiska ra'iisul wasaare xogta ma bixinayo, waayo afkaan buga sheegan, asigu xog ma bixinayo. Kolba waxa bixiya, laakiin dad annaga cadow ku ah, yani haweenimada iyo nuucan u dhaqmaynay, dad cadow ku ahaa ahdeen oo sameeyan saas ee cid ka raaliyo ma samaynayso. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo 14-kii bishaan habeenkii aan waxaan isla cashaynay oon ballan lahayn ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Rooble, annagoo ah odayaal Soomaaliyeed, sida kale haddii loo dhigan ahayn odayaal Hawiye ah. Asaguna waa ra-iisul wasaare qaran, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed waaye, laakiin dadka uu yani qayb ahaan u helay aan ahayn annagu kursiga uu ku fadhiyo uu ku mathelay aan ahayn. Isaguna waa nin Hawiye ah, marna waa nin qaran. Waxaan ugu tagnaa arrimo la yidhi waxay lid ku yihiin oy yani dhibaataynayaan nimanka la yidhahdo Hawiye oo Soomaalida kamida, jilib ka mid ah. Arrintaas marka waa ka hadalnay, waa u gudbinay waxaan qabnay, asaguna si fiican uu nooga qabayey. Wuxuu yidhi waxaas haddii ay wax ka jiraan, wax haddii lasoo sheego amba waa jiraan amba ma jiraan, ee dad muraadagaara kalaha iska sheegaya. Hadday sida loo sheegaa yihiinna anaa ra-iisul wasaarihiya, hadday si laga been sheegaa yihiinna hadda waaba been. Sida dadku ka suubsayahana waa saas, waa inay amba run sheegaan amba ay been sheegaan, intuna dadka iskula jiraan. Arrintaas marka waxaan isku ogeyn sidii ra-iisul wasaaraha loogu dhiibay inay ahaato. Iskuma ogeyn in la dhigo bare bulsho iyo loo qaybiyo, ma isku ogeyn. Arrintaas waxay xadgudub ku tahay, dheeraadna ku tahay, meel ku dhacna ku tahay odayaasha Hawiye ay ku noqonaysaa. Ra-iisul wasaaraha waxba u dhimime, laakiin annagay waxay naga xumaynaysaa magacii iyo is-aaminidii iyo sharafkii cid ay yani meel ka dhac ka tahay. Meediyaha waxbaa la dhigaa, baraha bulshada waxbaa loo qaybiyaa, laakiin waa markaad ugu tala gasho. Walaxadan ugu talagelin in la dhigo ma fiicno. Waa iskaga wada tacsiyaynaa arrintaas, waa arrin aan ugu talagelin. Annaga waxay aan qabnay waa sheegnay. Midda kale, haddii wax lasu qabo, uma baahno dadka saasoo inay meediyaha iskala hadlaan. Waxaa ku filan inay si foolka fool intay isu yimaadiin waxaa jira ay isu sheegaan. Ee meediyaha in war la isaga tabiyaahu waxba ma taro. Meediyaha ma la iskala hadlo, dadka wax isku falaaya amba isdanaynayaahu meediya kama hadlaan. Laakiin waxaan wada ognahay waxaa ayaanta ku badan dalka amba magaaladanba ku badanba waxa la yidhaahdo wax isku dirid, ka beensheegid, waxaa la yidhahda sixmusheeg, sixiruu ka daranaa la yidhahda. Waxaa noocaasaa carrada ku jira. Marka waxaan leenahay, haddaan nahay anugu waxaan oday Hawiye, odayaasha Hawiye ka mid a, waxaanahay hadda guddoomiyaha nimanka la yidhaahdo Mudulood, 15-ka xubnood ay doorteen guddoomiye u ahay. Mar Haweene waa ahay, Soomaalina waa ahay oo Soomaali ahaan ahay. Arrintaas cid kasta oo ay waxgeliso ama cid kasta oo saan waxay ku dhacda istiri waa uga tacsiyahaynaa. Maahan ku talagalkayna, waxaan ku talagalnay intan gudbinay ahaayeen oon waxba la jirin. Marka waa ka raaligelinaynaa ra-iisul wasaaraha, waa ka raaligelinaynaa dhammaan dowladoo dhan oo arrintaas ay waxgeliso baraha bulshada lagu arkay. Waayo uguma talagelin baraha bulshada, waxbaa dhiga naqaan, waxna waa sheegi naqaan, ciddaan aan rabina wax waa dhihi naqaan, laakiin tan maba loogu talagelinba. Taanu intan sheegno kale hay ahayd ciddii wax ka bedeshay oo noocaas u dhaqantay. Anugu hadda ma ogin hebel waaya ma dhihi karno, laakiin wixii aan anagu wadnay un wax lagala baxa waaye feerka ka baxshaba. Laakiin inta wax garato hawiyaha oo waxay ka tacsiyeyhayaan intaas. Cid kasta waxay leeyihiin dad wax gartay, dadan wax garan. Waxay leeyihiin dad balaayo ku noola iyo dad nabad ku noola. Beel ballaaranana cid wax kastaa nagu dhex jira. Waxaa laga yaaba wax hadda nala xun oon ka tacsiyeyhayno qaar ay la fiican yihiin inay nagu jiraan macquula oo dhahayaan xaa looga tacsiyeeyaa, waa saas, waa sidii la rabay. Qaar raba inay ku jiraan, anigana waa xunta iyo in badan oo cidda aqlabiyadii oo dhan waa la xuntaa iyada waxgaradkeeda. Laakiin waxaan leenahay nuuc kasta sidii Soomaalida kana ka mid nahay. Arrintaasoo markaa nuucaan ugu talagalnay, nuucaan ra-iisul wasaare ugu tagnay ahayd, ra-iisul wasaare iyo intay kula qusayso arrintaas sida aan kugugu dhiibnay waaye. Baraha bulshada waxa dhigay oo tala tayna kuma dhigin. Haddaanu intaan ka caddayaynaa, saakana akhyaar kale ka hadasha sidaasoo kaleentood ma anaan samayn. Laakiin tuug wax waa xadiyaa, waxa gurigaaga joogana waa lala baxaa, waxa jeebkaaga ku jira waa lala baxaa. Cidda dhigtay waxay ku dhigtay tuugo iyo farsamo iyo waxay ku dhigtay yani danagaara oo iyadu ka leedahay ay u dhigtay ciddaas. Mana naqaan, mana nagu matesho annaga saas. Cid kastoo dhigtay annaga wanaagana la isku matelo, xumaan la iskuma matelo. Taas waa ka tacsiyeynaa. Marka arrintan kuugu nimiday ood naga aqbashay, markiina waa kaaga mahad celinay, haddana waa kaaga mahad celinaynaa. Siday tahayna adaan kaa sugaynaa warkeeda. Waxaa la dhiga barahana waa wax kama jiraan, wax waxa gartaana ma dhigin. Inta soo baxaana shafka inta golaacan ana dhiga ma dhigi kara dhaxtaa. Tuugaa lagu dhigay, tuugana weli gariy waxadiisa tuugaa xaday, tuugaa dhigtay, dad wax gartaa ma dhigin. Saakana waa laga hadlay, haddana waa ka hadlayaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ba waxaan ka raali gelinaynaa odayga ra-iisul wasaaraha, marna beeshaan ah, mar ra-iisul wasaare qaranka ah, arrintaas looguna tegey looguna simin oo baraha la dhiga. Qofta in waxa lagala daayo lala aadin in loogu siman wax udhexeeya ma jiraan. Arrinta waa saan kugu dhiibnay, wax ka soo qaad male waxa la dhiga baraha bulshada. Saasaan ku leenahay. Waa mahadsantahan walaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye, waa Somali Cable. Arrintan kulanka odayaasha iyo wasaare dhex maray waxaa la dhigay baraha bulshada, qoraallo aad gudbiseen idinkooda wasaare gudbiseen ahaayeen mise qof hadlay oo xogtii banaanka dhigay?
Qoraallo aan gudbinay ahayn, waana hadalnay, qoraalna waa gudbinay annaga. Qoraalkaas qoraal loogu talagalay faafin ma ahayn oo afkaan ba ka sheegnay, waxa ku yidhi afkayna ka sheegnaba saasoo ku saabsanay asaga. Laakiin uguma talagelin in bara bulshada la dhigo. Anagu haddii aan ugu talagalna maba aadninba bara bulshada haddii loogu talagalo isaga ma aadnin. Laakiin dad wax magarada hadda jiro oo kula dhashay oo xogtaada heli kara oo ku xadi kara oo dan iska waardayaynaa jira oo meel kasta kula jooga. Mar haddii dadku tiro badan yahay, leesna dhashay, shirkana waxa lagu yahay, cidaa wax gaara ka dananayso aanan hadda aanan sheegi karin ii muuqan aniga.
Way odayaashu waxay tuhmayaan in xafiiska wasaaraha xogta bixiyo mise?
Maya, xafiiska ra'iisul wasaare xogta ma bixinayo, waayo afkaan buga sheegan, asigu xog ma bixinayo. Kolba waxa bixiya, laakiin dad annaga cadow ku ah, yani haweenimada iyo nuucan u dhaqmaynay, dad cadow ku ahaa ahdeen oo sameeyan saas. Ee cid ka raaliyo ma samaynayso.